Gabadhu hadday gurigeeda ka soo baxdo, sida gabadha loolama dhaqmayo. Markay fanaanad noqotay, iyadu islusho, dee gabadhnimadii way ka baxday, bahal bay noqotay. Naag fanaanad noqoto meelaha isa soo luxday, dee naag maaha, waa bahal. Soomaaliya, ma run baynu isu sheegnaa mise been? Naag iyadu bannaanka usoo baxday, kii la dhashay iyo kii dhalayna uu qaban waayey, dee hadhow inuu soo cabaado maaha marka sawir yar laga faafiyo. Maxay sawir tari? Iyadiibaa isluuxaysa, way isluuxaysaa, way iswareejinaysaa, hodheeladaasay tegaysaa, maalin walba isluuxaysaa. Tanoo keliya kama hadla imika taagan ee dumarka Soomaaliyeed imika jooga, iyagibaa intaysa soo wada qaawiyaan ayaa hadhowna la odhanaya hablihii baa wax lagu sameeyey. Raggiina dayuusiin bay noqdeen, dayuusiintii Nebi Maxamed sheegay calayhi salaatu wasalaam, dayuusiin bilaa dhiig oo bilaa damiira. Raggaa waxaan oo dhan ugu wacan. Soomaalida waxay tidhaa geela duqiisu durundaariya sooma maxaad umalayn kuwa yararna. Markaa madaxdii rag ila raggaa madax ahaan jiro, mas-uul ahaan jira, raggiibaa badhnaagood noqday, iyagiibaa imika loo taliyaa. Dumarkii way waasheenoo waa tan meel walba imika baarlamaankaad arkaysaa gabadh weyn oo 60 jiro iska dhex lulaysaa dawaaqiidan baarlamaanka. Iyo markaa dumarkani maxay ahaayeen marka hore? Xashiish ba xagee laga soo ururiyey? Meena tol ka dhalan mise marka sawir yar laga faafiyun baa la odhanaya inantii wax la yeelay. Waryaan Soomaaliya been la isku sheeginte. Ragow, dumarkiina xaraysta oo guryaha geey oo xijaab u xidha. Talabaad, dumarka marka wax la yeelo, dumarku dee tol bay lahaan jireen, tol qabto amba dee ay u dacwooto, ay u cabasho tegi jirtay. Iminka Facebook bay soo wada fadhiisanaysaa, markaas caacada guraysaa. Waxaad noola imanaysaan eega mee tolkii? Ma Facebook baa tol noqday mise bilaa? Waxaan u arkaa bilaa macmiil baa. Markay dadku bilaa macmiil noqdaan, ileen iminka dad waxaa adduunka ku saabatay dad ay diintoodii like iyo share noqotay, magacuun oon xishoodkii ka tegey, oon damiirkii ka tegey, oo like iyo share iyo yaa daawaday iyo yaa maqlay. Macaamiishu hadday ka yaraatana waa waxaan midhan oo odhanaya macaltii berigii dhaweede, iyaduna fanaanada isku sheegi jirta, tiri markaan dhintay yaan lay aasin. Waxaasoo midhan like iyo share bay wax walba ku raadsanayaan, kolba filin ay soo dhigayaan. Anigu hamoodina inaan ninka difaacayo. Ninkan isna waa dee waa idinka arkaya xabagle. Naagta horta marka hore markay guursanayso nin sharaf la guursadaa. 30 jir dhinacyadu xiiran yihiin bay nin mooday iyadu. Talaada horta dumarkan Yurubta jooge, xagga nala joogaa ee idhaahda meesha raglaan baa ka dhacday, raglaan kamay dhicin. Idinkaa filin kale ujeeda. Raglaantu xaggee ka dhacday? Raglaan kamay dhicin meesha, rag way buuxaane. Soo waxaad garateen maaha, been yaan la iskugu sheekayn. Meesha raglaan kamay dhicin. Annagu ma gidaaraan maanu taagtaaganay? Aniguba hadda labaan qabaa, agtii guur u baahataa, dee rag waa buuxaan. Soo waxaad garateen maaha, boosas waa naga banaayay annagii rag badan oo kaleba. Markaa riwaayad baad horta wadaan, taas waa mid. Markaa ooyintan lasoo ooyayo horta ha iska rumaysana. Fa jaa-uu abaahum cishaan yabkuun. Nebi Yuusuf walaaladiiba intay filin soo dhigeen bay yidhahdeen waanu dilnay. Markaasay iyagoo ooya u yimaadeen aabahood. Markaa waa layska ooyaa. Fa idaa jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Hadduu faasiqu idiin yimaadana horta warka iska hubiya. Wax fanaan baad wax ka rumaysanaysaan. Fanaanku waa ka dalka kharibay, dhalinyarta kharibay. Fanaanku waa ka dalka kharibay ee dhaqan xumada waddanka keenay. Amba Yurub ha ka imaada, amba Maraykan ha ka imaada, amba Hargeysaha jooga, amba Muqdishoha jooga, fanaanku waa qurun. Fanaan, siyaasi iyo wadaad xun oo diinta ku shaqaysta ayaa adduunkaba rogay. Jadiid iyo ictisaam xun oo qarmuun ayaa adduunka rogay. Soomaaliya run isku sheegna. Awalan meesha sirtu ka quruntay waa wadaadka xun ee tuugaa diinta ku shaqaysta, lianna cudurku meesha ka bilaabmaa la eega. Waxaan maxaa inugu wacan inay maalin walba hablihii iyo raggii intay meel hudheela isla galaan iyo hudheelada intaan laga hadlan? Horta culummadani may ka hadasho kufrigan dalka lagu maamulaya, ilaan waddankiiba dimuqraadiyad iyo kufri baa lagu maamulaya. Heesahu ha inoo dambeeyaan bee. Dabeetana dhibaatada jirtaa waxa weeyaan dumarkan kale iyaguna waashay ee kule xuquuq dumar baa naga maqan. Ilaan iminka reer galbeedkiiba bilaaye inoo keenee. Kolba mid yaro xuno intay meelaha soo fadhiisto, dhowr kelmadood ee hay-adaha kasoo baratay, tirada production iyo domestic, oo intay dhowrka kelmadood ee gaalada kasoo baratay bay ku odhanaysaa domestic iyo production, ay ku odhanaysaa rag iyo dumarku way siman yihiin, ha wada shaqeeyaan oo kitchenka ha wada galaan, oo dhaqan xumo iyo waxaynaan dhaqan u lahayn la imanaysa meesha. Waxaasoo midhan bayna soo waalay. Talabaad, waxaad arkaysaa inagu si waxaan fikradaha reer galbeedku inoo keenaan baan sheegayaa. Waxaad arkaysaa inagu diinteenna weyn ognahay, wax kasta nebigaa inoo sheegay Qur-aanka calayhi salaatu wasalaam, soo maaha? Wayn ognahay. Imika kale tusaalaan idin siinaya gudniinka Fircoonka oo kale. Wayn ognahay inay diintu ka soo horjeedo, laakiin diinteennaabaa inoo sheegtee naag yaroo Ingiriiska ka timid oo cad amba Maraykanad xunoo gaalad xunoo fidhiqaa oo lasoo diray ayaa intay soo hor fadhiisto ummad dhanoo Islaam sheeganaysa. Haddaa ayaga Ilahay baan idinku dhaarshay, ummad dhanoo islaamoo sheekh iyo shariif ba leh. Wadaadadan tuugtaani sheegaya Jadiidiye Ictisaam ayaa intay haayadaha meel hoola kiraystaan ayay naag gaalada intay soo hor fadhiisato ayay naagaha muslimiinta farjigooda ka sheekaynaysaa. Iyaduna keeda ma maydho, maba istijooto. Iyadii aan istijoon bay doonaysa inay farjigii naagaha muslimiinta ka sheekayso. Markaasay rag waaweyn oo garhku intaa leegay sacabka tumayaan, ay ku odhanayaan qodob bay ka hadashay. Waxaasoo midhan baa wadaada sheeganaya oo daaquudka iyo madaxtooyada u dawarsi taga maalin walba, oon diinta runta ka sheegin, oo aan madaxdan tuugtaa meesha ku urtay, amba Muuse Biixigana ahaada, amba Farmaajohana ahaada, amba kuwan ogaadane Amxaarta 30-ka sanno u niikinayay, dhaantada kaga dhigte qoortii daashay, iyo Faransiiskan iyo Jabuutiyaankan Faransiisku gumaystay, kii nebiga caaye calayhi salaatu wasalaam, qarmuunkii nijaaskaa Faransiiskaa nebiga caaye calayhi salatu wasalaam, bilaa inay bilaadamiiriyeen Soomaalidu ayay soo dhawaysanayaan. Bakshuu bakshaadaasay gurayaan. Soomaaligu waa la waalay adeer. Qabiil baa diin looga dhigay, qabiil. Soo waxaad garateen ma sheeko walow iminka Facebooka ka soo baxdana qabiil baa laga dhigaya. Tii qoomuluudka maalintii looda Hargeysa ka dhacaa qabiil laga dhigay. Xabadda yare ooyse khayraamada ee meelaha soo gelgelaysa Safiya Tusmada lagu sheegsheegaya qabiil laga dhigay. Xataa Hargeysa shalay waxaa layga soo sheegayey tallaalkii suntaha ee gaaladii ay samaysatay. Iminka gaalada waddankan aan joogno, gaal kastoon waraystaa kuwan la shaqeynaya, qaar kastaa waxay dhahaan tallaalkan anagu dooni mayno, waaba ka sheekisan yahin. Innagiina waxaa nayloo keenay xashiishkii si naylagu tijaabiyay. Innagu ma xoolaynu nahay? Taasa laftarkeedii baa qabiil laga dhigay. Wallahi Hargeysa shalay laga soo sheegayo reer hebelba waa la mudo, annagana halna la mudo. Soomaalidu diin qabyaalad bay diin ka dhigatay. Dii la yidhahdo reer hebel baa cadaabtii galay, annagana nageliya odhanaya Soomaalidu. Waa heerka qabyaaladda ka marayso. Wax walba horta waa la qabyaaladeeyey. Marka calaayi kulli xaal, inanta yara soo qaylqaylinaysa iyo xabaglahan isna ay leedahay sawiraan buu iga faafiyey. Horta waa waddada aan isdhaamin. Wuxuu mar hadduu fanaan yahayba waa qurun, waa khashin Soomaaliyeed. Ragguna, ragga Soomaalidu munaafiqnimadooda waxay iska dhigaan inay dumarka u turayaan oo ka naxayaan. War dumarka haddaad u turaysaan xijaab wuxuu guryihiina fadhiya ku oo laxooxda duba. Xageed saa baxbaxaysaa? Naag walba intay soo baxday iswadho isludsho ee hadhowna soo cabaadaysaa. Iyo naagahan siyaasiyiinta wada miiro noqdaye baarlamaankan qarmuunkaye qurunku haysto, meelahan qurunku qurun baa ka taliya len dowladahan waa qurune. Hadday rag yihiin ma naagahooday soo saari lahayn, way fadhiisin lahayn, naa naga fadhiistay odhan lahayn. Waxaasay rag ku sheegayaan. Soo waxaad garateen maaha. Marka raggu Soomaalidu munaafiqnimadooda waxay iska dhigayaan rag dumarka ka naxaya. War dumarka kama naxaysaan, dumarka waad fadhiisin lahaydeen. Dumarkani maxay ahayn? Ma xashiish ma qashinkaa laga soo saaray? Ma inay rag la dhalan oonay qaar dhalin? Dee qabtoo guryaha fadhiisiya. Annaga kolba yaanay mid noo soo cabaadina. Waxaad noola imanaysaan ayaga. Fadhiisiya dumarkanoo guryahooda geeya oo fadhiisiya oo naga fadhiista ku oo xijaab u xidha oo diinta bara. Maxay diin bari? Raggii baaba imika, rag baaba imika soo baxay iyagii dumarkii ka daray oo qaar iscaseeya, qaar makeup marsada, qaar iyagii sida dumarka isku lula. Adduunyada dee waalan baynu ku jirnaa. Culimmadiina xaggan ay wuxuun cunaysaa. Culimmadii markaan culimo idhaha damaha culimada xaqa ku taagan, culimada xaqa ku taagan iyagu waaba rag rag ka tegey. Kuwa iyaga argagixisaaba lagu sheegaa iyo xag jir iyo anigu ma sheegaya kooxahan dagaalamaya. War waxaan sheegaya raggan xaqa sheegaan sheegaya. Nin kastoo xaqa sheegay imika waa xag jir baa la idhahdaa de. Iyo qaar baa markaad imika meelaha kusoo qortid amba aad aragtid video ka hadlayan kitaabka laysku xukumo, waxay ku odhanayaan hayaay Al-Shabaab weeyaan. Maxaa Al-Shabaab? Al-Shabaab kitaabka miyadaa qoratay? Dee Ilahay baa kitaabkan qoree. Waxaad noola imanaysaa anaga. Xaqabe wuxuu noqday xaqii oo la sheegaa oo argagixisnimuu noqday imika. Soo waxaad garateen ma culimmadan iyaguna Ilaahay baa Qur-aankiisa inagu sheegay wadaadada in yaroo Ilaahay u naxariista mooyaane. Ina kathiiran min alaxbaari waaruhbaani la ya'kuluuna amwaala annaasi bilbaatil wayasuduuna can sabiili illah. Wadaadada badankooduba Ilahay baa inoo sheegay xoolaha ummadday cunaa waa kuwan dumarkii iyo islaamihii dahabka ka dhameeyey, waa tuugta Jadiidiya Ictisaam. Waxaad garateen maaha. Wayasuduuna can sabiili illah, dariiqa Ilahina dadka way ka hor xidhaan, heesay ka sheekaynayaan, maalin walbay ka cabaadayaan. Dimuqraadiyadan iyo kufrigan iyo gaalnimadan aynagu maamulayna cid ka hadlaysaa ma jira. Iyo naagahan baarlamaanka, cajuusadahan baarlamaanka iska soo luxaya iyagoo 80 jira aan xishoonayn, kuwii dhalayna ay ag fadhiyaan, sacabka loo tumay loodhanaya wallahi waa haliyey, waa geesiyad qaran, waa mujaahidad, waa sidan. Danaag islaam waalato 90 jirka ku waalatay bay ka odhanaya waa mujaahidad. Raggii qaban lahaana meesha ma joogaan, oo Farmaajo midhan baa jooga, oo Muuse Biixoo midhan baa jooga, oo Deenigan calooshu taagan tahay baa jooga. Waxaasay rag ku sheegay. Waxaas ma rag baa? Farmaajahan shaarbaha waaweyn, shaarbihii Yahuudi intuu la soo baxay looga AMISOM u taliso isagoo dalkiisa jooga maxbuuska ah, Yamamoto iyo James Watts ayay niman wadaada sheeganayaana koonayaan waa weliyul amri, waan la daacaa. Haddaa Yamamoto waad aragteen sikhraanka xune coronaviruskiyo socdaad moodaa. Yamamotahan ama kaage ama kaag moodino ama kaaga ku dhacaya xanuunsanaya, Fircoon u eg meeshan Fircoonkan Masar ku aasan buu eegyahay. Kaasay ku odhanayaan waa bal inaad Ilahay ba ku dhashay ma waxaasaa raga ninka noocaasu raggu u talinaya, weliba dalkoodii ugu talinaya ee kolba inta Xalana sida digaagadaha lagu soo xareeya la odhanaya ma bixi kartaan. Waxaasaa rag nagu sheegaysaa. Waxaasaa dee maanta hogaankii dadka u haya. Maxay idin dumarba kala yaabay markaa? Soomaaliya horta sidan isku dhaama.
Khiyaaligan iyo been baad isku sheegaysaan iyo qabyaalad iyo qabiil baad diin ka dhigateen. So waxaad garateen maa nimankan jadiidiye ee Ictisaam horta waa kuwa iyagu ugu xun, lianna qofka xataa khamrida cabaa naftiisu wax yeelaya.